Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee dalladda horumarinta Bariga Awdal ayaa waxay maanta si wada jira xadhigga uga jareen xarumo caafimaad oo dalladda horumarinta Bariga Awdal ay ka hirgelisay deegaanada Cadmadooni iyo Dharaar Waxar ee ka tirsan degmada Dile ee gobolkani Awdal. Xafladda xadhigga jarka xarumahani ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha qurbajoogga ee dalladda horumarinta Bariga Awdal, Jamaal Daahir Shirdoon, gudoomiyaha qolqoljoogga ee dalladaasi iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha anshaxa ee dalladaasi, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda isla dalladaasi. Waxayna ugu horreyn si wada jira maanta xadhigga uga jareen xarunta deegaanka Cadmadooni, taas oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanadaasi.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa ka soo qaybgalka furitaanka helboskan, rugtan caafimaad een ka ay fulisay dalladda horumarinta Bariga Awdal.
Dalladani runtii muddo 5 sana bay hadda shaqaynaysay. Waxaa aasaasay dhallinyar rag iyo dumarba leh oo gudaha iyo dibaddaba jooga oo qaadhaanbixiyaal ka ah. Meel kale wax ugama yimaadaan. Dadkaasaa jeebkooga wax ka soo saara, dadkoogana inay wax ugu qabtaan waxyaalaha baahida asaasiga ayay ku tala galeen. Runtiina 5taas sano waxyaalo badan bay qabteen oo ay ka mid tahay arrimaha caafimaadka, biyaha, waxbarashada.
Laakiin ani idinka idinla hadlaa, idinka idinla hadla oo ah dadka loo sameeyey maanta hawshan, inaad dayacin hawshiina qabsataan. Idinku beri idin anfaca, walaalihiin way idiin soo garteen, way idin qabteen, way idiin qabteen. Inuusan dumar dumar ka lahaanin, ragna rag ka lahaanin.
Waxaa farxad iya aniga inaan maanta ka soo qayb galo xadhig jarka mashruucan Cadmadooni oo ah xarun caafimaad oo dadku ay naga soo codsadeen. Kuna hadlaya magacaasi dalladda horumarinta Bariga Awdal, aan u ducaynayaa oo aan halkan uga ducaynayaa dhammaan wiilashii iyo gabdhihii la soo baxay sadaqada aan halkan ku fulinay ama lacagta aan halkan ku kharash garaynay oo ayagu 100% dadkaasi soo bixiyeen.
Horta in badan baa gobolka maanta in badan baa idinkaga dayatay, alxamdulilah, oo bilowday shaqadaasi.
Dalladda horumarinta Bariga Awdal waxqabadkii ugu horreeyey ee ay noo qabataa waxa ahaa waa iskuulka. Kollay cid kale oo idinka soo horraysay Cadmadooni ma jirin. Nolosha iyo aas-aasigeegaba waxaa u lahaa dalladda horumarinta Bariga Awdal baa noo lahayd annaga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha dalladda horumarinta ee qurba joogta.
Dalladda inaan la shaqayno anagu diyaar baanu nahay degme ahaan, waxbana ka hakran mayno. Anigu waxaan ku leeyahay wax walba ay noo qabteen, marka waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Dhanka kalena, wafdigan uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalladda horumarinta Bariga Awdal ayaa waxay si wada jira mar kale xadhigga uga jareen xarunta caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Dharaar Waxar ee degmada Dile ee gobolka Awdal.
Horumarka aan samaynay waxaan doonaynaa un inay dadkuna ilaashadaan, dadka dowladduna ay noogu darto oo si waxaan usii shaqeeyaan oo sustainability projectyada loo ilaaliyo. Mashaariicahan soo wadnaana insha Allah inta way ka badan doonaan haddii Ilaha idhaahdo.
Dadka degaankana waxaan leeyahay, dee waxaa laydiin keenay waa la keenay, kolle wax kale waa lagu soo dari doona, dawladda hadday noqoto iyo dalladda hadday noqoto. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhammaystirtaan, waxaa laydinka rabaa inaad camirtaan.
Inaan umusha iyo hooyada xundhurta lagu jarayo ay helaan meel dhiiggiina loogu joojiyo, ilmihiina wax lagu qabto u helo. Sacaadatu wasiir, waxaan jecel lahay waxaanaan qabanay inaad wax noogu dartaan.
Tabacaa laydin geliyey inaad idinkuna aad ilaashataan ood hormood ka noqotaan oo aad noqotaan dad leh waxan. Markaad wixiina aad dayac tirataan, sidaa u ilaashataan, had iyo jeeraale waad ka duwanaanaysaan dadka aan iyagu hagaajisan meeshooda.
Runtii xaruntan caafimaad waxa weeye wax badan oo dowladda ama hay'adaha iyo waxa weye ciddii khusayso looga baahnaa bay u fududeeyeen ciddii meeshan dhistay. Waa mahadsan yihiin dhammaantiin.
Haddaannu nahay bahdii caafimaadka, runtii farxad gaara ayay maanta noo tahay. Laakiin waxaa alxamdulilaaya ninka baahida aad qabto ee ku haysa kula dareema cid kaaga dhowi ma jirto. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimka ka socda qurbajoogga iyo qolqoljoogga ee gartay baahida ay qabto deegaankaasi. Waxaan diyaar u nahay intii taalkayagaa inaan ka qabanno wixii deegaankaas baahi uu qabo.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galno meelo u baahan tahay ahayd Dharaar Waxar. Runtii waan ku hambalyaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, qurba joogtii, qolqoljoogaba.
Dalladan maantay nala joogtaa, si gal iyo laaba baanu u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay wasaaradda caafimaadka. Sababtu waxay tahay howlo badan oo annagu aanu qaban lahayn Oo noo ooli lahaaba iyadu naga fududaysay, oy qarash ku bixisay, oy wakhti ku bixisay, oy howl ku bixisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Wax weyn bay noo tahay waxaa lanoo dhisay, waayo caafimaadka naguma dhoweyn, waxaa noogu sokeeye Dilaa. Waxa maanta ay naga fursan doontana waan garanaynaa ee dee aan ka helayno. Inaag umulasa halkaasay u baahnayd, nin xanuunsadaa halkaasuu u baahnaa.
Halkaa weligay waa jooga, dhowr iyo 70 sanaan jiray anugu. Waxaan ku aragnay maanta wax lamida weli kumaanaan arag. Kuwa waxaa sameeyeyna Ilaahay xasanaadka ha ugu daro.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalladda horumarinta Bariga Awdal ayaa waxay si wada jira u soo kormeereen dhismo cusub oo ay ku soo kordhisay dalladaasi MCH-ka degmada Dila iyo qalab cusub oo ay keeneen MCH-ka degmada Dila. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.